Gudoomiyaha maxkamadda degmada Boorama, Brofesor Aadan Cabdilaahi Cali, oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa soo bandhigay kiisaska soo galay maxkamadda degmada sanadkii tegay 2018, wuxuuna ku tilmaamay.
Waxay ahaayeen 1225 kiis. 1111 kiis waxay ahaayeen madani, 114 kiisna waxay ahaayeen cinqaab bay ahaayeen. Marka kiisaska cinqaabta ah 290 ayaa noo dhammaaday intaanan garmaqal gaadhin. Waxaa garmaqal gaadhay 830 kiis. Kiisasku waxayna kala ahaayeen sidan: 540 kiis waxay ahaayeen qoys, dhammaantoodna way noo dhammaadeen. 18 kiisna waxay ahaayeen fasakh, iyaguna way dhammaadeen. Furiinka tooskii wuxuu ahaa 30 kiis, isna wuu noo dhammaaday. Xaqitaanku waxay ahayd 142 kiis, isaguna wuu dhammaaday. Dhaxalku wuxuu ahaa 14 kiis, laba kiis baa markaa ka socda oo labadii bilooda u dambeeyey soo galay. Qaansheegadka ama dayntu wuxuu ahaa 30 kiis, way dhammaadeen. Guri ka saaristu wuxuu ahaa 22 kiis, wuu dhammaaday. Fulinta wuxuu ahaa 56 kiis, iyaguna way dhammaadeen. Totalka markaa kiisaska garmaqalka gaadhay waxay ahayn 830-ka kiis, labadaa kiis ayaa ka socda madaniga. Cinqaabta haddaan eegno, 114 kiis bay ahaayeen. 47 oo kiisoo ka mid ihii waxay ahaayeen caasiwaalideyn. Marka 32 kiis intaan garmaqal gaadhin baan si sulxiga ku dhammaynay. Waxaa soo hadhay 82 kiis baa gaadhay markaa garmaqal, waxayna kala ahaayeen 16 kiis waxay ahaayeen dhaawac, caasigana waxa garmaqalka gaadhay waxay ahaayeen 15 kiis, way dhammaadeen. Tuugo fudud lix kiis bay ahaayeen, iyaguna way naga dhammaadeen. Makhaadaraadka wuxuu ahaa isaguna shan kiis, iyaguna way dhammaadeen. Tahdiyaddu waxay ahayd 10 kiis, iyaguna way naga dhammaadeen. Diincaygu waxay ahaayeen 15 kiis wixii sannadaa soo galay, iyaguna way dhammaadeen. Khasaaruhuna wuxuu ahaa 15 kiis, iyaguna way naga dhammaadeen. Marka kiisasku waxaa imika intaa 1225-ka kiis, laba kiis oo dhaxala ayaa ka socda oo soo galay bishii Disembar iyo Noofembar akhirkeygii.
Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, Codka Bariga Afrika, Boorama.